Qaar ka mid a dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa maanta magaaladaasi ka sameeyey dibadbax ay kaga soo horjeedeen hay-adda nabad sugidda qaranka ee NISA. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Boqolaal dhalinyaro ah oo maanta isugu soo baxay Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho ayaa dhigay dibadbax ballaaran oo ay uga cabanayeen saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya. Dhalinyaradan ayaa doonayay inay ka mid noqdaan hay-adda NISA, laakiin waxa ay sheegeen in loo diiday. Waxa ay hore u bixiyeen lacaga ay ku sheegeen diiwaangelin oo gaaraysay $30 qofkiiba, laakiin shuruudo kale ayaa la hordhigay sida ay sheegeen. Ciidanka kala duwan ee dalka waayadan dambe waxaa kusoo biirayay dhalinyaro kala duwan oo isugu jira kuwo waxbartay iyo kuwo aan wax baran oo doonaya mar uun inay ka mid noqdaan ciidanka dalka. Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.